Wainaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyo marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qoyskii, qaraabadii, guud ahaan shacbiga Somaliland, haddaanu nahay warbaahintii Somaliland, gaar ahaana xubnihii ka howlgeliyay Hargeysa, dhammaan tacsi baan u diraynaa ehelkiisii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland ee marxuumkaasi ka baxay iyo ciidan weynaha booliiska Somaliland oo muddo aan ka yareen dhowr iyo 20 sannadood uu ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay ee ka shaqaynayey horumarkooda iyo sidoo kale jiritaankooda. Ka warbaahin ahaan saaka ujeeddo keliyun baan halkan isugu nimi. Ujeeddada koowaad waxa weeye inaanu guud ahaanba shacbiga ka tacsiino geeridaa ku timi marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland aanu ka codsannay in dee cidda uu soo magacaabayo uu tixgeliyo inay noqdaan dad wada shaqayn dhowlo leh, sidii uu Cabdilaahi Fadalba ula shaqaynayey warbaahinta Somaliland. Intaan ka xasuusto marxuumka Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ugu yaraan 5-tii sannadood ee ugu dambeysay aan ka mid ahaa dadka wariyaasha ee u agdhow amba ka agdhow ixtiraamka gaar ahaaneed uu hayey, waxaan ku xasuustaa odaynimo, waayeelnimo, tixgelin iyo ixtiraam fara badan oo warbaahinta u hayay. Waa suuragal in dadka qaarkood wax ka tirsadaan marxuumka ama jenaraalkeenii, laakiinse intaan ka ogahay warbaahinta, tiraba dhowr jeer oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo anugu shakhsiyan iyo xubno kaloo ka mida warbaahintu baan ugu tagnay wariyaal xidhan oo xabsiyada ciidamadu u taxaabeen, siduu naga yeelay ayaan wax ka xusi doonaa. Waxaa ugu dambeysay xadhiggii wariyaashii afarta ahaa ee Hargeysa lagu xidhay oo aan ka mid ahaa anigii iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka saxufiyiintu aan ugu tagnay xafiiskiisa jananka. Runtii si qiimale oo qaayale buu noo soo dhoweeyey. Waxyaabihii uu noo sheegay iyo waxyaabaha uu noo soo jeediyey kolley markhaati waa laga ahayo. La taliya madaxweynaha arrimaha tiknolojiyadda maalintaa fadhiyey, haddaana khaldanayn, waxa uu ka sheekeeyey caqabadaha faraha badan inta badan warbaahinta kaga yimaada iyo sida uu ugu dulqaato. Waxa uu sidoo kale naga aqbalay ergadii aan u soconay ahay in wariyaasha la xidhan la soo daayo, oo uu noogu jawaab celiyey inuu casarka gelinka dambeba na raacin doono, sidiina ku aqbalay oo uuna soo raaciyey, wariyaashiina xorriyaddooda dib ugu heleen. Waxaa sidoo kale aan ka xusi karaa waxyaabuhu maalintaana xasuusiyey in isagoo ku sugan xarunta CID da amba dembi baadhista in wariyaal muuqaal ka duubeen xaruntii oo ah xaruntii dembi baadhista, isagoo gaadhigiisii iyo janankii ciidanka ah, xaruntuna tahay xarun dembi baadhiseed, askartii ku carartay tiri soo qabanaynaana uu isagu ka joojiyo, gacmihiisa kaga joojiyo, daaya daaya taabanne. Waxaa sidoo kale markhaati ka hayay suxufiyiin fara badan oo la xidhay inaan markiiba telefoon u dirnay, uu yidhi: "Waryaadheen, imikunbaa inanka la xidhay, fariintiiba xitaa ciidanku ima soo gaadhsiina, isugaana idiin soo daynayeen." Isagoo laba arrimood tixgelinayay. Waxuu tixgelinayay askariga wariyaha soo xidhay inaanu halkaa ku niyad jabin ee uu tusay inuu askarigu awood u leeyahy inuu xidhi karo, waryahana la xidhi karo. War OB-ga ugu yaraan ha gale daaya buu ohan jiray markaan telefoonka u dirnay xogtii wariyaha lagu xidhay oo mahaye. Waxuu sidoo kale tixgelin jiray inuu bal waryahan eega khaladku galay iyo sidoo kale inuu weyn yahay, inuu isagu khaldan yahay, in isaga laga khaldamay. Wax yar kadibna habeenkii isagoon u hoyin waryuhu ayuu dib noo soo raacin jiray, uu soo dayn jiray. Waxyaaba runtii cajaayiba bay ahaayeen. Waxaa suuragala mararka qaarkood dhanka siyaasadda in taliyaha, iyadoo culaysyo fara badan oo mas-uuliyiinta dowladda madaxweynaha ku agdhow xukuumadihii kala dambeeyey uu isagu ka midka ahaa, taliyaha uu ahaaba, in culaysyo fara badan wariyaasha lagu hayay uu isagu ka odayeyn jiray, oo mas-uulka amba wasiirka wariyaha eryanaya ayaan u soo taagnaa uu ka odayeyn jiray. Markaa runtii lama soo koobi karayo. Oo ugu waxaa sidoo kale ka xasuustaa dhaawac la gaarsiiyey wariyaasha qaarkood oo dhakhtarka askartu gaarsiiyeen, uu dhakhtarka aanu hadhiyo habeen ka dhaqaaqi jirin. Runtii kolley ma soo koobi karayo. Alla naxariistii janna firdowsaha ka war.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu runtii tacsi tiiraanyala maanta u diraynaa annagoo ah bahdii warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland. Waxaanu Rabbi uga baryaynaa in uu jannooyinkiisa ku arsaaqo marxuumka, qoyskii iyo qaraabadiina uu beddel khayr qaba ka siiyo. Wuxuu ahaa shaksi ilaa maalintuu barbaaray ilaa maanta uu godgalay oo waayeel ahaa qarankiisa usoo shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa nin aan kibir ku jirin oo aad u dulqaad badan oo muujiya dadka ixtiraam u muujiya. Saxaafad ahaanna waanu tabi doonaa, khaladaad way dhaca karaan. Dhammaan cid kasta oo wax ka tabanaysa, hadday tahay bahda warbaahinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland ba, waxaa ka codsan lahaa inay saamaxaan marxuumka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu godka u nuuro.
Allaha u naxariis taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Saaxiib dhow ayuu la ahaa warbaahinta Somaliland oo ismala lihi taliya sidaa saaxiib ula ah way heli karaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu se codsanaynaa in taliyaha cusub ee kalena uu bal Isku daya inuu dadaalkaa weyn iyo weliba dee jacaylkaa ay u qabeen warbaahinta Somaliland halka ka muuqata inuu isna yeesho. Cabdilaahi Fadal Iimaan halyey qaran buu ahaa oo dalkiisa u soo shaqeeyey. Sidii ka muuqatayba dadweynihii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay aaskiisa, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Nafsati daa'iqatu lmowt. Allah ha u naxariisto taliyihii ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dhammaantayo warbaahinta halkan isku kaaya timid, waxaa halkan isku kaaya keenay ma aha wax kale in aanu ka marag furno oo aanu markhaati ka nahay wanaaggii Cabdilaahi Fadal, gaar ahaan qaybta annagana khusaysa oo ah qaybtii saxaafadda. Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad saxaafadda ugu dhow. Kuma soo koobi karno halkan wanaaggii uu saxaafadda u galay. Waxaanu Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Fariinun baan halkan ka diraynaa annagu. Fariintaasina waxaa weeyaan mas-uulka lagu bedeli doono Cabdilaahi Fadal Iimaan ee la filayo inuu dhowaan Madaxweyne Biixi u soo magacaabo in uu noqdo mas-uul sidaa uu Cabdilaahi ugu dhowaa saxaafadda ugu dhowaada oo saxaafadda la noqda mid saaxiib la ah, balse aan la noqon mas-uul col la ah saxaafadda. Cabdilaahi waxaa tabi doona shacabka Somaliland, gaar ahaanna waxaa tabi doona saxaafiyiinta Somaliland.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaynu tacsi u diraynaa ehlada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland iyo ciidan weynaha booliska Somaliland uu ka baxay sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wariyaashii ugu horreeyey baa dhameeyey oo tafaasiisha iyo wanaagga iyo dulqaadka iyo dhibirsanaanta uu warbaahinta u lahaa dhameeyey. Anigu waxaan ku soo koobayaa sarreeye gaas, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyo ka wanaagsan horrayse iyo dambayse inaanu soo marin warbaahinta Somaliland, waana talla wada qiray. Waxaanaynu rajaynaynaa taliyo kale amaba qof kale oo halkaasi warbaahinta sidiisii u dulqaad badan, u dhibirsanaan, u wanaagsan, oo wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanku ay wanaagsanaato inu halkaasi aynu ka helno. Isagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariistii janna inuu siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, inuu jannooyinkiisa janno firdowse geeyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa Qur-aankiisa subxaana wa tacaala inoogu sheegay in naf kastoo inaga mid ah geerida dhadhaminayso. Nebi Maxamed ba alayhi salatu salaam dunida loo deyn lahaa ugu qiimo badan basharkeena. Qof kastoo inaga midana oo qiimo badana saas wuu u tegayaa runtii oo Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayaa. Kolley maanta waxa halkan iskugu kan keenay waxaa weeyaan intii ogaalka ee Somaliland jirtay mas-uuliyiinta kala duwaneed ee dhintay, siduu saaxiibka ula ahaa Cabdilaahi Fadal waxaa qiimihiisa idiin tilmaamaysa intaasoo wariyey oo maanta halkaas kugu timid oo runtii geeridiisa ka murugeysan. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka in Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa kuwa ugu sarreeya Ilaahay ku casuubo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo guudahaan shacabka Somaliland oo ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteenna waa inaan ku wada cimro qaadanayo oo naf kastaaba ay usii diyaargarowdaa sahayna usii samaysataa.
Ehelkii guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliya ciidanka booliska Somaliland, wuxaa runtii qof cibaado badan, akhlaaq badan, isduldhig badan, ixtiraam badan, naxariis badan, dadnimo badan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in cawad khayr qaba uu ugu bedelo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qoyskiisa. Waxaanu tacsidan iyo tiiraanyadanba la wadaagaynaa guud ahaanba qaranka Somaliland ee geerida naxlinta ku dhacday. Waxaanu rajeyn doonaa booskaas la sheegay, sida uu warbaahinta u ixtiraami jiray, sida uu noo karaameyn jiray, qof la mid ah inuu halkaa Ilaahay insha Allahu tacaala uu keeno.
Raajicuun, raajicuun. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan tacsi tiiraanyan la u dirno, Allaha u naxariistay, taliyihii ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Annagoo warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaan ka tacsideynaynaa eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuun taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan. Sida dadkii hore iyo raggii horeba sheegay, waxaa laga marakacay wanaagga iyo shakhsiyadda uu lahaa ee marxuun Cabdilaahi Fadal. Wuxuu ahaa nin saaxiib dhow lahaa saxaafadda, wuxuu ahaa nin saaxiib dhow lahaa bulshada, wuxuu ahaa nin saaxiib dhow dhammaan qaranka Somaliland, qayb walba saaxiib lahaa. Wuxuu ahaa nin dhowrsoon, dul leh, dulqaad leh oo dadka isku wada ayuu ahaa. Marxuumka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa Fardowse uu ka waraabiyo. Marxuumku sidaa la sheegay wuxuu ahaa qof aada ugu dhow warbaahinta Somaliland oo aanay warbaahintu ka eed sheegan ee ay ka mahad sheegato ayuu ahaa. Taliyaha cusubna waxaanu leenahay, Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkaa wanaaggiisa laga markacay ee dadka isku wada jiray. Ninkaa lasoo magacaabana waxaanu kaa rajaynaynaa kolley haddii aan halkii Fadal la gaari karin in nin isku wada dadka oo ciidanka isku wada oo qaranka isku wada, warbaahinta saaxiibsada ee aan colaadsan in Ilaahay ka dhiga isagana.
Ilaahay weyn, Ilaahay weyn cuun, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taariikh dheer buu lahaa. Taariikhdiisii kolley waa laga sheekeeyey intii iga horreysay iyo dhammaan waa la wada xusay. Kaalintii uu la soo qaatay warbaahinta iyo siduu la shaqayn jiray dhammaanteen waynu garanaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaynooga muhiima inaynu faataxado marno. Faataxadaha loo maro ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay u naxariisto, hala saamaxo, qof kastaa uu dhimanayaa, khayrka ha laga shaqeeyo.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley taariikhdii iyo halkii uu kaga jiray qaranka Somaliland taliya Cabdulaahi Fadal Iimaan waa la sheegay oo warbaahintii iga horreysay ayaa sheegtay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Alla naxariistii janno ka waraabiyo taliya Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaa kolley wanaaggii iyo saaxiibtinimadii dhoweyd oo loo lahaa warbaahinta kala duwan ee dalka saaxiibadii ayaa wada sheegay. Marka madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa mid sidii Cabdulaahi Fadal Iimaan oo kale ugu dhowaa warbaahinta inuu noo soo magacaabo. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo qarankii oo Somaliland ee uu ka baxay Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa qaranka Somaliland ka baxay mid ka mida rukunadii ugu waaweynaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kolley wanaaggii, sharaftii, karaamadii, cisihii, samihii iyo weliba dulqaadkii uu lahaa waxa dhameeyey Faysal Fifa oo waxba kaga noqon maayo iyo wixii saxaafadda usoo qabtay. Halkan dhammaanteeda waxaan iskugu wada nimi inaanu Ilaahay uga barino marxuumka in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale waxaanu madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa in mid ka mida sida dhaqanadii, dabeecaddii, wanaaggii, ixtiraamkii uu lahaa taliya Fadal uu markaasi oo la mid oo kale uu noo soo dooro taliyo isku hayn kara ummadda, dalka iyo dadkaba. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, Soomaalidu markuu mid ka mida rukunadoodu baxo, hadhow waa loo baroor diiqaa, wakhtiguna saasuu ku dhaafaa, sidaasaana lagu ilaabaa. Waxaan bal guud ahaanba shacabka Somaliland talo u soo jeedin lahaa in bal taallo loo sameeyo rukunada waaweyn ee naga baxaya, si hadhowto xasuus ay ugu noqoto shacabka iyo ummadda Somaliland ee naga dambeeya.
Qoyska iyo heladu ka baxay marxuumku, warbaahintii waaweyneed baa ka sheekaysay qiimaha uu lahaa iyo xidhiidhkii dhowaad uu warbaahinta la lahaa taliya Cabdilaahi Fadal. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan ka codsannaa in taliyaha cusub uu soo magacaabay uu ahaado mid sidii Cabdilaahi Fadal laga marakacay inuu warbaahinta si wanaagsan ula shaqayn doono.